Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigtay saddex ka mid ah shakhsiyaad dhowaan ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab. Shaacinta natiijada cilmi baarista xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya oo maanta la daahfuray. Kulan ay yeelan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo mucaaradka oo maanta baaqday. Ciidamo ka godoodsan mushaare la'i oo xirtay wadooyinka madaxtooyada maamulka Puntland. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil oo war ka soo saartay muddada uu qaadan karo dagaalka Marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso halka Arbaca aynu sagootinayno 27-ka bisha December sanadka 2023. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigtay saddex ka mid ah shakhsiyaad dhowaan kasoo muuqday baraha bulshada ee isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah shakhsiyaad dhowaan tagay deegaanada Al-Shabaab ay joogaan kana soo muuqday muuqaalo ay horey u baahisay kooxda. Raggan ayaa kasoo muuqday muuqaalo ay baahisay kooxda iyagoo sheegaya inay ku biireen Al-Shabaab ah, waxaana markii dambe u suura gashay NISA inay gacanta kusoo dhigaan raggan, inkasta oo aysan shaacin sida loo soo qabtay. Muuqaal ay maanta baahisay warbaahinta dowladda ayay kasoo muuqdeen saddexdaa nin, iyaga oo sheegay in markii hore dowladda ay Muqdisho uga qaaday in ay ka qayb noqdaan ciidamada macawisleyda.
Kadibna meeshaasaan nala keenay oo meesha magaceed Baardheere. Haa.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Yuusuf, ka yimid degmada Baardheere.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Cali Cadaan, waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho.
Markii ugu horreysay aniga Muqdisho joogay, Muqdishoa nagala qaaday annagoo macuusley ahaan noola wado si aan ula dagaalano ururka Al-Shabaab. Meeshaana nagala qaaday, xaafadeena kasoo baxnay, sidii Alboor ku tagnay, sidii magaalada Baardheere ku tagnay. Ilaa waxaa joognay adig muddo 30, aniga kuwa ugu dambeeya ku jira waxaa joogay muddo 30 iyo dhowr maalmood ah. Kolley kuwa iga horreeyena waxaa u malaynaa inay ka badan joogeen. Kadib sidii magaalada Baardheere baabuur kaga raacnay, waxaa tagnay meel Caanoo la yidhaahdo oo Al-Shabaabku haystaan. Meeshii markaa tagnay adigu waxay waqtigii waxay ahayd adiga qadadoo kalaa, waxay yara joognay galabtii oo kalaa mootooyin inagu qaadan inay sideed ahayn, afar mootay keeneen, meel laba qof u raacnayna. Kadib magaalada Saakow ina geeyeen, mootooyinka noola dhiibay. Markii horeba oo noola dhiibayn waa loo sheegay meel hebel geeyaa la dhahay. 5 maalmood camal markaan joogno waxbaan la hadla aweyne, maalinkii shanaad ay noqdeen meel ayaga maxkamad u hena geeyeen. Waxbay naga qorqoreen adiga meeshii aa ku dhalatay oo kalaa, tusaale ahaan waxyaaba asaasiga, nambarkaaga, meesha ku dhalatay, meesha aa ka imaatay, waxyaaba noocaasa. Jilib baa nala geeyey haddana. Jilib marka nala geeyey haddana sidoo kale meel nala dejiyeen muddo 3 maalmood markaan degannahay. Maalinkaas maalin ku xigtay nala waday lixdeen kale, sidoo kale muuqaalkeena nala soo duubay.
Caanooli markaa tagna darawalkiyaa tagay, wuxuu dhahay nimankaana wadaa, waxaana ka yimaadeen ADC.
Intuu darawalka ninka la taagnaa annaga ujeednaa, ma ogtahay, waa la soo waca ninka meesha taagnaa shabaabka ah. Wuxuu dhahay, raggaas raggaas ma kula taagin? Haa, raggaas mooto noo soo saara. Haye, darawalkii oo la hadlay wuxuu dhahay, soo deji raggan, adna iska bax, lacagtaada ka qaada. Darawalkii maya, darawalkii baabuurka wuuna dejiyey, waa naga tagay. Bes markuu naga tagay cabaar meesha aad joognay, mootooyin afar mootaa imaade oo al-Shabaab ah, laba laba u raacnay, waxayna geeyeen Saako wayna geeyeen.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana shaacinta natiijada cilmi baarista xanuunka HIV AIDS Soomaaliya ayaa maanta la daahfuray, sida warbixinta warkaani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa daafuray munaasabadda shaacinta natiijada cilmi baarisyada xanuunka HIV AIDS-ka ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimayaal, xubno sare oo ka socda hay'adaha kala duwan ee dowladda, dhakhaatiir, cilmi baarayaal, xubno ka socda hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ee taageera caafimaadka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan cilmi baarista oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa maalinta koowaad lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo loo diyaariyey faafitaanka iyo heerarka uu marayo xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS.
Soo bandhigi doono wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya wuxuu ka saacidi doonaa inaan qorsheeno nidaamka iyo istaraatiijiyada aan kaga jawaabi doono ama kaga hortegi doono la dagaalanka cudurkaani, hadday tahay wacyigelintii, baaritaankii, maxaa la yiraahdaa, daaweyntii, inaan dadka aan bilaabno daawooyinkii.
Waxay ka mid tahay wadamada HIV-ga uu ku yaryahay. HIV-ga waxaa la dhahaa wuxuu ka yaryahay 0.1%. Waxaa la dhahaa guud ahaan Soomaaliya dadka HIV-ga qaba waxay dhan yihiin 7,746, 4,527 ka mid ah daawo ayay qaataan, laakiin taas maxay ku tusinaysaa? Dadka daawada noo qaato 58% waaye. Munaasabadan waxay muhiim u tahay dadka HIV-ga u nugul oo leh dhaqanada HIV-ga keeni kara kuway yihiin dadkaas. Marka aan soo sheegno waxaa ka mid ah dadka isticmaala cirbadaha daroogada.
Wasiirka intaan ka warhayay runtii intuu wasaaradda joogay, arrintan hadda aada looga dhawaajiyo oo alarming ah oo ah daroogada iyo isticmaalka daroogada, shaqo badan oo ka qabtay. Marka annaga hay'adaha sharci dejinta ee u qaabilsan dowladda waxaan aaminsanahay wixii aada soo gudbidaan dhankeenna waa laga helayaa, laakiin sideedana waa inaa ogaataan hay'adaha sharci dejinta keligood wax iskama alifaan. Biilka xildhibaanka waa loo keenaa.
Dadka kaleeto waa dad duruuf gaar leh, iyaga iyo dadka la shaqeeya labadaba in lagu daro budgetka dowladda lagu daro oo dhaqaale u gooni ay leeyihiin oo laga caawiyo. Tusaalahaan oo kaleeto, haddii qofki uusan shaqo haysanin, xanuunsan yahayna, waa dhibaato weyn waaye. Marka in sanduuqu jiro bishii wax laga siiyo, hadda waan soo fiican, dowladdeenu kor bay u socotaa. Xitaa waxyaabaha aan ka helno dacmiga caalamiga oo lafteeda in qeyb ka mid dadka ayriska qaba gooni loogu dhigana way fiican tahay, iyaga ilmahooda oo lagu biilo.
Cilmi baarista habdhaqanka iyo faafitaanka xanuunka HIV-ga waa daraaso si meerta ah loo sameeyo afartii sanaba mar, waxaana lagu ururiyaa xogo ay adag tahay in lagu helo sahaamada iyo cilmi baarisyada caadiga ah. Cilmi baarista noocan ah waxaa laga helaa macluumaad lagula socon karo hoos u dhaca ama korarka ku yimaada xanuunka HIV-ga. Cilmi baaristan waxay ahmiyad gaar ah u leedahay sameynta istaraatiijiyadda xakameynta xanuunka HIV-ga, iyadoo oo laga helo macluumaadka asaasiga ah lagu saleeyo taargetyada iyo himilooyinka la hiigsanaya si loo cirib tiro xanuunka HIV-ga.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana kulan ay yeelan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale mucaaradka ayaa maanta baaqday. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa baaqday kulan dhex mari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah sida xogo lagu heli karayo. Kulankan ayaa waxa uu ka dhashay kulamo isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyay uga soconayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ahaa xubnihii ugu cadcaddaa midowda murashaxiintii hore. Si rasmi ah weli looma shaacin sababta keentay inuu kulankan baaqdo, laakiin ilo ku dhow dhow xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in kulanka loo baajiyo cudurdaar ka yimid dhinaca guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Hase yeeshee, warar kale waxay sheegayaan inuu kulankan u baaqday cadaadis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga yimid qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Xisbiga madaxweynaha uu kulankaasi ku tilmaamay shirqool markhaatigelin dadban ah. Maalin ka hor ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble Cali ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Dhinacyada ayaa markaasi la qaatay inay la kulmaan guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qorshe u ahaa in sidoo kale la wadaago sida ku habboon ee loo jihin karo arrimaha dastuurka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana ciidama gadoodsan islamarkaana ka cabanaya mushaarle ayaa xirtay wadada madaxtooyada maamulka Puntland. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan baahsan ayaa isbaaro dhigtay wadada laamiga ee gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha magaalada Garowe. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaana diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa maamulka inay isticmaalaan wadadan oo ah waddo aad u mashquul badan oo ku yaalaan xarumo dowladeed iyo hoteello waaweyn. Ciidamadu waxay sheegeen in muddo dhowr bilood ah aynan helin mushaar, iyagoona sheegeen madaxweyne Deni inuu mushaarkooda u isticmaalayo ololaha doorashada, waxaana ay sheegeen inaysan arrintaasi u dulqaadan doonin. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaana ku howlan in ciidamada iyo saraakiisha gadoosan lagu qanciyo inay furaan waddada ay xirteen, walow ay ku gacan sayreen markii hore saraakiisha madaxtooyada ka socotay oo isku dayay inay ku qanciyaan in ay xalliyaan ciidamadan. Dhacdadan ayaana sidoo kale ku soo aadaysay iyadoo maalmo ka hor ay ciidamo maleeshiyaad ah ay diideen in garoonka Garowe ay kasoo degto diyaarad qaad keenta, waxaana ay ka cabanayeen in maamulka cid gaar ah ay u xirtay soo dejinta qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Arrimahan oo idil ayaana kusoo beegmayay iyadoo madaxweyne Deni uu habeen dambe uu ku dhawaaqayo inuu mar labaad u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland, xilli markaasi lagu dhaliilayo in uu ku fashilmay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowliga iyo sidoo kale ciidamada, kuwaasoo aan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax xuquuq ah helin, sida aynu kasoo xiganay ilo kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow. Halka aad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Israa'iil ayaa war ka soo saartay muddada uu qaadan kara dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dagaalku ay kula jiraan ururka Xamaas uu sii socon doono bilooyin kale oo badan. Madaxa ciidamada difaaca Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani uu socdo, waxaana uu ugu yeeray aag adag oo sii socon doona bilo badan. Waxaan u howlgeli doonaa siyaabo kala duwan si guulo looga gaaro waqtiga kadib, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Yahuudda. Wasiirka arrimaha difaaca ayaa waxa uu markii hore sheegay islamarkaana carabka ku adkeeyey dagaal dheer oo socon doona, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal isdifaac ah sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu Isniintii sheegay in dagaalku uu aaga fog uu yahay sida loo qiyaasana oo markaasi kadib markii ay markaasi hogaamiyaasha Israa'iil ay booqasho ku tageen marinka Gaza markii labaad tan iyo 7dii Oktoobar. Hase yeeshee caalamka ayaa waxa ay cadaadis ku saarayaan islamarkaana u arkaan in ay tahay mid argagax gelinayso, iyada oo beesha caalamku ay sheegtay in ay tani tahay mid argagax leh tirada dadka ku dhintay guddoominta marinka Gaza ay sii kordhayso. Tirada dhimashada marinka Gaza ayaa kor u dhaaftay 20,000, iyada oo ku dhowaada shan waa markaasi 55 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen wasaaradda difaaca waa markaasi wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Faransiiska ayaa waxa uu aada uga walaacsan yahay Israa'iil in ay sii wado dagaalka marinka Gaza oo sii xoogaysan doono islamarkaana uu sii socon doono muddo dheer. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaana waxa ay arrintaasi shaacisay Talaadadii. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaraddu ayaa waxa ay ku celcelisay baaqeeda ku aadan xabad joojin deg deg ah, iyada oo sheegtay in duqeymaha ay sababeen khasaare badan oo soo gaaray dad rayad ah maalmihii lasoo dhaafay. Toddobaadyadii hore madaxweynaha waa markaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Xamaas aysan ahayn islamarkaana aysan ka dhignayn duqeymaha dadka rayadka ah lagu gumaadayo.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ka digay waxa ka dhalan karaa cawaaqib xumada iyo sidoo kale ficilada ay sameynayaan Israa'iil, isaga oo ugu baaqay in uu la mid yahay Benjamin Netanyahu oo Hitler. Guud ahaanba warkii habeenimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Caawa tibinta iyo sidoo kale soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.